Cid kale isku aaminayo iyo cid kale.
Cidnaha isku Aamani locationkaadana cid Maxamed ha u sheegin. Hoteelaad degan tahay, lagugu ogya meeshaada deganaa. Meesha reexamar waxay dhahay meesha lagu qoysto waa lagu qararsadaa. Meeshuu roob kugu helo yaa waa inuu roobkaas ka qaadaa, ilaa ma guuri karti, mogtahay walaal. Meeshaada deganaaw, koraa lagaala soconayaa. Dadka kusoo weeraray basaa u baahana, anaga wax kale ma u baahnin.
Wallahi xitaa wallahi waxaan ka fikiraya, ma garanaysaa, aniga gabadhaydi waa la qaatay, waa lii xoog sheegtay, qabiil bay igu noqotay. Etoobiya uga soo cararay, dalkii Hargeysana ma tegi karo. Waxay igu haystaa Maqdisho dabaaldeg u dhigtay oo maalinta xafladii dabaaldeg u dhigtay. Dhib maanta meela tago ma haysto iminka. Wallahi waxaa ka fikiraya oo bilaahi tallahi ka fikiraya inaan shidaal soo qaato, sidaa qolka dhexdiisa iskugu shubo, isdilo wallahi.
No, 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 no.
No, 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 no,
No, no, Maxamed, Maxamed, may, no, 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 no.
Waayo,
May, may, may. Maxamed, Maxamed, aamus. Hal mar isuga. No, no, Maxamed.
Noloshii baa
Maxamed, Maxamed, may. Maxamed, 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 may, may, may.
Nolosha wallahi
Ha dhihin saas, saas ha dhihin Maxamed, saas ha dhihin, saas ha dhihin. Saas ha dhihin Maxamed.
Waxbaa kutusay jirkayga, eeg, eeg, arkaysa jirkayga waxaa ku baktisan, ma arkaysa?
Waa ku jecel lahay brother, waxba ha isku samaynino.
Ma arkaysa jirkayga waxaa ku baktisan? Anigu wallahi waa caadi dilitaan isdilo, anigoo isdilo oo qof kale dilaa ka xun anigoo wallahi isdilaa la qaatay.
No, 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 ha samaynin.
Lana wallahi halkan fali haystaa.
War waxaa Maxamedow dhegeyso.
Dadkiina marti yahay, ninkii baa ninkii baa cagiina hoos joogaa, ninkii baa cagiina hoos joogaa, ninkii baa nibaraya, ninkiina hanjabaadi dagaal bay keenaysaa meeshii.
I dhegeyso. Maxamedow. Maxamedow, dhegeyso. Afkaaga. Maya, maya, Maxamedow, sug bal, cid ku hanjabaysa ma jirtee. Dhegeyso, weligaa afkaagaa soo marin waa isdilaya, waa dembi. Dembi maqtaca waaye.
Nafsiyadii dhegeysan adeer, gabadhayda waa la kaxaystay, waa lii xoog sheegtay, waa la dulmiyey. Dalkiina waxaa usoo doontay inaad dulumka iga celisaan, ininkii laftigiina dhibaato igu dhex keenayaan adeer. Maxaa halkaa taga anigu waaye, xaggaa taga ma garac baan igay soo dir. Kadib WhatsAppkii ka soo wacday, kadib saddex qof WhatsAppkii isku dhex jirnay, kadib inankii restaurantka u dhiibay, inankii restaurantka wuxuu tilmaamay meeshii. Saacad iyo barhaba, saacad 20 minute kadib kaaleeg telefoonadee soo galay. Anigu ina xamoodaya film.
Markhaati ka ahay, anaa markhaati ka ahay gabadhaas, anaa markhaati ka ahay Maxamed. Qolka Cabditaajir markaa saarnayd, gabadhii kuu soo koraysay, anaa markhaati iyo marag ka ahay. Maalintii yoomal qiyaamana anaa la i weydiinaa in gabadhaas locationkaada iyo nambarkaada aa u dirtay. Gabadhaas markii aa u dirtay kabacdina intaan ugu soo laabatay aad tiri waa la ii hanjabowaa, oo gabadhaas dadkii hadaaya aan la hadlay iyo locationkayga aa u diray ayaa ii hanjabowaan. Marka dadka adiga locationkaada aa u diraysa, Maxamedow, jooji, qof dambe ha aaminin, ma fahantay?
Lajanow, ii kaadi horta. Maxaad mii maqlaysaa horta? Garoowaad joogtaa, dhul nabadaad joogtaa, cid dhulkaas kugu dili karto oo wax kaa qaadi karto ma jiraan. Dhul nabadaad joogtaa, Hargeysay ka nabad weyn tahay, Xamar bay ka nabad fiican tahay. Cid nabad, ninka hadduu wax dili karo uu wax yeeli karo, dhulkiisa ha soo nabadaysto. Dhul nabadaad joogtaa, ma fahantay? Ee hebel ay soo diray waa ka aqbalay, waa qalqale. No, ha qalqalin, imow dhe, imow, fuck you ku dheh, imow, ma fahantay? Waxba ha ka welweliniyo, dhul nabadaad joogtaa. Lambar bay leedahay booliska, ciddii ku soo wacda ku xiriiri, u xiriiri BF ta. Horaa laga qalayaa kulligood, horaa laga qaadanayaa, waa la xirayaa. Ha cabsiga, cabsiga dhan iska daaniyow. Nin wax kaa qaadi karo qurbaa jooga ma jiraan. Haddii cid walba adoo magaalada joogo aad wax qaadi karto, adaa wax noqon lahaa ku dheh qof walbo. Don't worry Maxamed, cabsida dhaaf, howshaada qabso. Boolis lambar buu leeyahay, saddex lambar uu leeyahay, hore ka wac, ciddii ku soo wacda ku xiriiri. Lambaradan iska hubi, lambar 225 29 hadday tahay waa lagula joogaa, laakiin hadday 27 iyo 26 iyo tahay, Xamar baa lagaaga soo hanjabaya iyo maxaa laayay iyo Kaalkacyiyaa lagaaga soo hanjabaya.
Nambaradii waxay noqdeen Cabditaajir marka siye, gebigooda waa halkan, waa Golis, gebigooda waa halkan.
Okay, waxaad samaysaa wax been waa lagugu dhedheelayaa, cid ku dili karto meeshaa ma jiraan niyow, ha ka welwelin. Meeshaad joogto waa amni. Haddii wax la dilaa, Siciidani baa la dili lahaa.
Ayo walaa, sidaa loo gartay waxa gashan yahay meesha taagan yahay, soo deg.
Maxaa khaldan?
Waa maxay sidani? Xaaladani waa maxay? Haye.
Rabaa in madax lagaa galo, terroristo lagugu noqdo, dhinaca Soomaaliya u carartid, intaasaa aa la rabaa, ma fahanti? Cid wax kaa qaadi karta male. White House-kaa joogtaa, xataa hoteelkaa kugu imaadaana. Ani hadda dharkayga ciidankaa xirinayaa, nambaradaasaan u baahanahay iyo codadkaas.
Ee wuu degtay.
Ma waa maybe inuu ka go'a laga yaabaa. Reer waa idin salaamayaa. Salaan kadib Gurcaan ku salaamaya saaxiib.
Ninkaa loo dejiyo nimayo, ninkaa loo dejiyo.
Ma aniga waxaan
Ninkaa loo dejiyo wareysiga badan.
Ciyaal baa ku ciyaaraya samiyo ninka waa ciyaal yaryar baa ku ciyaaraya oo wareerinaya niyo.
Aad iyo aad.
Inuu carraa rabaa meel ee laga qabsan karo oo laga afduubi karo in
Ma ma ninkaan ma cararayo, ninkaan maaragtay.
Ciyaaraya ciyaalkii ku lahaa.
Wax lagaa qaadi karo male, waa lagu booteynaa.
Ciyaalkaasaa ku ciyaaraya.
Ciidanaa degan ee ninka wiilasha ka shaqeeya biskoolada wada xiran yihiin, cid wax kaa qaadi karta ma laha. Ma fahantay? Futadiin iyo waxa diin iyo la sheegaya diidiimada meelaha wareega.
Meesha Soomaaliya ugu amniga badan waa Puntland. Meesha Soomaaliya ugu amniga badan waa
Oo dadka oo qabiilada ku qaraabanaya diidiimadan oo xiran tahay uqda oo dadka kala sheeganaya.
Laakiin walaalayaalow, ninkani asagoo maskiina taas xataa hadday kaftan iyo waxaas tahay, xataa maxaa loo qalqalgelinayaa maskiinka?
Waxay isticmaalayaan. Waxaa loo qalqalinayaa waxay tahay waa qayb ka mid ah inuu isu soo dhiibo, uu beenta la sheegayo furto, uu dhaho Godkiya iga soo dabagasheen.
Ciyaalka xaafadda ururinayaan baa nila.
Soo qabo, soo qabo, abtiyo kuusoo qoro waaye. Gurceelo, aniga fuul miyii dhibine, mutuleetarkii dhamaystir mise ninka soo qabo. Gurceelo, noo dhamaystir mise ninka soo qabo.
Haa Jamaal, maasha Allah, igu darso, anigaba ciidankaa ka mid ahee, inkastoo aniga internationalka aan qaabilsanahay, aniga diasporada xirxiraa qofka.
Maya, aniga waxaa horta waxaa qalada ma taqaanaa, Maxamedow? Waxaa qalada ma taqaanaa? Mar dambena ha sameynin, qof dambena adreeskaada mujeedaa iyo meeshaad degan tahay iyo nambarkaada ha siinin. Ma fahanta, brother? Nin ragaa tahay, caawa meeshan waa lagugu caawinaa. Soomaali oo dhanaa caawa ku garab taagan, dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan. Ma fahanta, brother? Dadkaas nambaradaada soo wacayna waxaa waa nambaradaas waa la hayaa. Gurceelna haddeertaan nambaradaas anaa u diraa. Ma fahanta? Maanta markaa soo yeerinays anaa hoos ku qoray. Marka aniga ii safe garaysan yihiin, Gurceelna anaa u qoraa, qofku taaban karana ma jirto. Ma fahanta, brother? Marka waxaa waaye Abadaahir caawa waa lagu caawinaa. Marka adiga caawa waa lagu caawinaa, Abadaahir.
Cimaamadkiisa galaniyo iminka hawshaa inaga joojiyo, ninka xaa la cimaamado.
Maya, sug, dadkaas ku imaadaano dad madax badanaa naga maqan oo qolka ay leedahay. Waa is soo aruursanaynaa. Maxamedow, wax lagaa qaadayaa iska yar, xabad lagaama qaadi karo. Waxaa la rabaa inaa meeshan ka carartid oo dhinaca Soomaaliya aadid all waxaasay raadinayaan. Ma fahantay? Koob shaax oo kulul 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 iyo xabad madhaasi hoos ka raadso, qab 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 ka siiso.
Meega noo dhiibo marka, waa mahadsantihiin.
Wax macaan cun haya, Abu Cabdirasaaq.
Waan salaam asxaabta dhammaan, Cabdisaaq iyo dhammaan dadka ku jira iyo dhammaan Abadaahir, dadka dhan waan salaam.
Kaa qaadna saaxiib. Lama soo dhow, adigana waa idin salaamaya. Sanaa kadib waxaan rabaa laba topic meeshaan inaan midda Maxamedna ka hadlo, halkana taxsi uga diro. Ugu horeyn waxaan halkan uga taxsiinayaa ciidankii Soomaaliyeed ee dhibaatada la gaarsiiyey ee aanada qabiil lagu dilay dhanka Hirshabelle eriyadeeda. Halka taxsi baan uga diraya ciidanka Soomaaliyeed. Taa waa qodob. Qodobka labaad, arrinta Maxamed markaan dib ugu soo laabto, Maxamed, anigu waxaan aaminsanahay gacmo aamin inaad ku jirtid. Maanta markii la joogo dhankaas, meesha keliya amni ku heli kartid, sumcadaada lagu ilaalin karo, seefkaa ku dareemayso waa meeshaas. Maanta waxaad dhex taagan tahay dad goba. Waxaan aaminsanahay dad keliya ee ku sooray inay iyagu mas-uul maanta kaa yihiin. Inta ayga la joogto inaan wax lagu gaarsiin karin. Dadka ku soo wacayana ha maaragtay ha ka welwelin, dad iska ciyaalka xaafadda ah. Hadda kolley saraakiila meesha kula saaran, mid ciidan ku jira kula saaran, kuwo kale hoose kaa dhegaysanayaan, iyagaana ogolaanaynin deegaankooda in maaragtay cabsi la geliyo, qalqal amni, maxaa la yidhahda, qalqal amniga u daran ama maxaa la yidhahda ama amni dara keenayo in meeshaan laga yidhaahdo oo adiga ku cabsi gelinayo in meeshaan laga yidhaahdo oo Puntland ay saamayso, iyagaan yeelaynin. Sida aawadeed, Maxamed, garabkaagaan taagannahay. Maanta waxaan rabnaa inaynu kuu cadayno inaan garabkaaga nahnay, cid ku qaban karto iyo cid wax ku yeeli karto aysan jirin. Waxaa tahay ninka keliya ee muujiyey sidee xorriyad looga qaataa shakhsi kale. Waa gobonnimo, waa karti dadka kale aad dheer tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee go'aan kale aad go'aan ugu gaartay inaad nafsadaada la cararto oo waxaysan dadka wada samayn karin oo waxaysan dadka wada dhicin. Intaasna Ilaah baa ku garansiiyey, waana ku faraxsanahay. Akhyaarta kale meega siina. Aniga markaan adiga kula joogo shucuurteeda way kacsan tahay, in lagu dhibaateeya dhibayso. Markastoo aad murugsan tahay qalbigayga waa ma garanayo si buu noqonayaa, because waxaan ahaa nin wanaagga jecel, nin qalbigiisu nadiif yahay, nin maaragtay horumarkaaga jecel, Ilaahay dartiina u jecel. Marka ogaas garabkaagaa nahnay.
Waan ku salaamayaa.
Ha qaado.
Ni horta Maxamed waa ku salaamayaa, ma garatay?
Ha qaado, waa
Horta qaladaad fara badan baa gashay meesha la maanta lambarkaagi baa horta waxaa ka yeerisay meel publica ka yeerisay, yani adoo mataqaanaaye oo horgumo oo tiro badan u geystay dadka oo mataqaanaaye oo lagu doondoonayo lambarkii waxaa kusoo wacayay. Markii dambe waa la baarbaaray lambarada kusoo wacayay, lambarada koonfur ay banaayeen, ma garat? Qaladka labaad oo maanta aad samaysay wuxuu ahaa sheekadii baa hadda wadaa hadee abti ii soo celi baa haddeer waxaan arkay clip lagaa soo duubay baan arkay oo lahaa daa carso gabadha ii soo celi, gabadhi waa rabaa, ma garat? Niyo Maxamed, haddii aad hawsha ku jidho weli hawshaas hadaa ku jidho, Maxamed, wax kuu hagaagaya haba yaraata ma jiro. Nin raga oo boqolaa baa tahay, go'aan cad qaado. Gabadha haddaa rabtidna niyow si ragnimo oo mataqaanaaye si sharafnimo ku noqo. Haddii kaa soo go'dana niyow dee gabadhaan mataqaanaaye dee dadka waa kala dhamaadaan moogta. Dadka mataqaanaaye inay isku soo laalaabtaan maalin kasta maaha, adigu maalin kasta daaqad taarnaatid maaha, laga ruwaaysan maaha, ma garat? Niyow haddaa gabadhaa rabto oo mataqaanaa xaaskaagii oo aad rabto inaad ku noqoto, Maxamed, oo ku noqo xaaskaagii. Haddii niyo Maxamed oo gabadhaas mataqaanaa maskaxdaada weli mataqaanaa oo kasoo go'day ina oo go'aansatay inaa maanta oo kala dhamaataana, niyo dumar Soomaaliyeed waa badan yihiin, ma garat? Dumar Soomaaliyeed waa badan yihiin. Meesha dada ka guursan kadhaa, dad qadar baa ka guursan kadhaa, dad meesha guri waa ka guursan kadhaa, ma garat? Haddii de wixii maanta oo dhan iska daba wareego oo mataqaanaayey wixii hini hini karto, niyo de go'aan cad qaadan maysid, ma garat? Niyo aan waxaa umalanaya inaad sixiran tahay, inaa xoogaa inaa umalanaya wax kaasi yihiin.
Saxardiido.
Go'aan cad.